Runtii arrintan waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, waana arrin aada iyo aada u adag, waana arrin u baahan inaynu go-aamo fara badan ka qaadano, waana arrin u baahan in aynu xoog fara badan gelino. Dagaalada jira haddaynaan analyse garaynin oo aynaan qiimeynin oo aynaan dabadeedna qorshaynin sidaynu uga qeyb gelaynaa, calaacalkaynu ku jirayna. Marka baa waan la qabaa raggii yidhi iyo hablihii yidhi labadaba, oo maxaanku idhaahdayey ahaa dumarku inay qeyb weyn qaateen, inay maanta xoog ku galeen doorashadii, inay tiro wanaagsan ahaayeen, inay maxaanku idhahday meel fiican soo gaadheenna layskuma hayo. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu aada iyo aada hore ugu durugno. Bilmasalan kootada Axmed Siilaanyo laba jeer gudbiyey, Madaxweyne Muuse Biixi baa gudbiyey, Council of Ministerskuna intaasoo dhan jeer way geenay. Qodobka anigu qolada Nagaadiyo aada baanu wada shaqeynaa. Qodobkan waxaan ku nidhi de ka qayb gala arrinkaa. Doodeedii berigii lama xoojin, Shukri, haweenku may xoojin. Golaha baarlamaanku waxaa lagu marmarsoonayay qodob dastuuriya baa diidan. Qodobka dastuurigihii haweenka manuu ogolaanin, manuu diidanayna, laakiin waa loo sameyn lahaa option, maxaanku idhaahdaye, aan dastuurkana xadgudub ku ahayn, haweenkana arrinkiisa sii daynaya, maxaanku idhahday, waa la sameyn kari lahaa. Laakiin waxaynu u baahanay in effortka meel laysugu geeyo. Waa dhab, haweenku qeyb bay waxay idin siiyeen cod, laakiin codkii la filaya waxaan qabaa de inaanay haweenku bixin, because percentageka ay populationka ka yihiin iyo percentageka ay codka ku bixiyeen labada waa kala jaad. Su-aashu marka la noqdo dib loo celiyo, la idhaahdo gabadhu, any gabadh reer Somaliland ma waxay door bidaysaa familigeeda in nin ka soo baxo, mise waxay door bidaysaa inay inana ka soo baxdo? Su-aashaa lafteedu weli way nagu meersanaysaa mushkiladii ninkaa taagan. Arrintani markaa waxay u baahan tahay in aada iyo aada loo laysugu xil weyn layska saaro, inaynu aada iyo aada dib ugu noqono, inaynu imika fil mustaqbal aynu eegno. Waxaa tiri imika waanu soo bandhigayna. Waxaan u malan lahaa bandhigaa ay soo bandhigeen waxay u baahna inaynu wax isugu wadageyno oo qolada haweenka ah, qolada Nagaad, qolada xukuumadda ah, waxoo dhan intaynu isu geyno, dad aqoon-yahana, xusbiyada, dabeedna aynu abaaro exactly mushkiladdu halkay taaran tahay. Mushkiladan waa inaan ku dagaalano haweeno la doonama. Anigu runtii, madaxweyne, gabdhaha kale waxaan islaa dee dadka musharaxiinta bay la mid yihiin ama way soo baxo ama way dhici. Sacdiya ismaan lahayn way dhacaysan. Sababtu waxa weeye Ceerigaabo waxa qura ee ay leedahay ee gobollada kaga fiican tahay waxa weeye waa buurta Daalo, oo dhir aan dhulka kale ka bixin ay ka baxdo, ayadoo dabar go-aysabay dhexda u xidhanta. Sida xaqiiqada ah way badbaadisay, way ka saartay daydigii oo dhan bay kula dagaalantay, xoog bay saartay, Daalo iyadaa dib soo celisay. Wixii qurahayd ee Ceerigaaba lahayd qofkii ku dagaalantay de waxayd maanta inay noqoto the top of the candidates. Marka waa loo abaalkaa, waa loo hayaa, laakiin maxaa la hadhay? Dumarnimadaa la hadhaysa, intaasaa lagu cadaadinaya. Anigu marka waxaan kusoo ururin lahaa, madaxweyne, qodobkan kaga baxaya waxaa weeye haweenka mashaakilkan faraha badan ee la sheegay, waxyaalaha kale ee la qabanayo caalam oo dhan, had iyo jeer wixii aan si organizationala loo qabanin, dadaalka individualka ah iyo dagaalka koox kooxda ah iyo dagaalka urur urur yarka ah ma socdo. Wax waliba waa inay institutionalizer noqdaan, waa inay si organizational structure waa inay lahaadaan. Dumarka waxaan ku boorinayaa, wasiir iyo qolada Nagaadiyo, in organizationska dumarka muddaynu la soo rafanay, meel fiican buu iminka marayaa. Organizationska umbrellooyin bay isugu yimaadeen, xoogga aan midayno. Asalaamu calaykum raxmatullah.